Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Baal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn habeenka ee Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay Man City, warka farxadda leh ee runtii usoo baxaya reer Galmudug oo cumad tuurayo. Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha caawa dhacaya, kala iibsiga, xaaladaha Manchester United ee ka taagan buuqa Talyaanigii baan eegi doonaa, Ronaldo iyo Messi ciyaartooda oo runtii indhaha lagu wada hayo iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, nooc madoob subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, ciyaarihii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelayna, aan u duceyn walaalahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka habeennimana waxaa ugu weyn caawa Arsenal baa la eegaya runtii oo joogta garoonka Nottingham Forest. Waa garoonka ay Arsenal ku dhibaataysan yihiin, waa garoon ka mid a sanadkii lasoo dhaafay Arsenal halkii looga rajo dhigsiiyey horyaalka Premier League. Yaa caawan halkaa bay joogaan. Marka ciddu wax weeyaan waxaa leeyahay isku kufina, ha isku kufina. Nimankii Cityna way soo xoogoobayaan, war baan kaaga hayaa caawa. Liverpool camad bayba leedahay ayaantan. Waa kaa Nottingham Forest, waa garoonka ay Arsenal kaga adag tahay. Saddexdii jeer ugu dambeynay ku garaaceen: 2018-dii 4-2, 2022 1-0 iyo 2003 oo 1-0 ahayd. Ya marka saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal garoonkaas ay booqato waa lagu garaacayay. Marka Arsenal garoonka baa dhibaya. Waxaad ogtahay toddobaadkan inuu yahay toddobaadka maldaariyo weyn. Marka caawa Arsenal laga tago, still Newcastle way ciyaari doontaa, Chelsea way ciyaareysaa, Man City qudheedu way ciyaari doontaa, Messi iyo waxaa ishaya iyo Ronaldo baa ishaya. 1da February weeyaan maalinta number 1 iyo isla ciyaarayaan, number maalinta bisha 1 ay tahay runtii. Real Madrid qudheedu way ciyaareysaa 1da February, Man United qudheedu maalinta bay ciyaarayaan, odayaashu isdagaalayaan. Adigu waa toddobaad ciyaarado weyn runtii. Waa ka waxaan warar ku maqlayaa saacadaha soo aadan ciyaartooyga Galmudug ay u duuli doonaan Cadaado, haddii sida warkan ku helayay ay rumoobaan. Xitaa waxaan maqlayaa saacadaha soo socdo in koobkooda lagu wareejin doono. Wallahi Galmudug dad wallahi waa koobo uu hayay wayaan runtii. Koobka iyaga waa koox koob qaaday, koobkeeda xataa lasii waayay noqotay runtii. Soo dabaaldega ay ku dhigteen waa Man City. Waxaad leedahay horyaalka ugu horeeyay ay qaadayeen oo Mancini u qaadayay, horyaalka keliya taariikhda ahaa. Yaa waa markii ugu horreysay 44 sano horyaalkaas Ma sugaysay. Horyaalkaas Man City ay qaadaysay 44 sano ay sugaysay, garoonka ay soo jabsadeen meel koob. Ya la koobka waa la bixi. Ugu dambeyn dadka baxa le wareega kala baxaya, kala baxa aan dhihi karaa dadkaas. War dadkan shuqullada mataqaana adduunka joogo waxaa la dhihi karaa xataa mataqaana hala aamuso hal mar, shib Allah garoonka dhina hal mar hala aamuso la dhihi karaa. Waa dad adduunyo dhaqdi, waa dad adduunyo meel dhigtay. Waa Africa iska nahay, weli adduunyada nooma hagaagsano. Dadkaas waan ka hadlayno waa dad 100 sano ka hor qori dhig meel iska dhig. Waa micnaha hala aamuso, baroor diiqaa jira le, hal mar shib ay wada dhigin, hal daqiiqa ma hadlayaan, xataa cunugriis jiiq ma dhahayn. Hal mar ayaa iska ala hadlayaa. Koobkii aan baxsan weyne annaga, koobkii aan dhiibi weyne micnaha.
Haya, yes! Galmudug are champions! Galmudug are champions! Galmudug are champions! Ku tuura cimaamada, ku tuura cimaamada, ku tuura cimaamada. Way qalmaan, way sameeyeen, way sameeyeen. Waxay dhaheen waan samayn doonaa, way sameeyeen maalinta tan. Galmudug championska cusub ee Soomaaliya ee maamul goboleedyada, kadib Puntland, kadib Jubbaland, kadib Banaadir, kuwa cusub baa yimaaday maanta. Ar Galmuduga, wallaahi daacaddii way sameeyeen. Faankii ficil baan ka dhigaynaa bay lahaayeen, way ka dhigeen, way sameeyeen, way ka dhigeen, way rumeeyeen. Riyada waa u rumowday.
Xataa taageerayaasha habeenka Man City koobka taageera garoonka waa laga bixi micnaha. 44 sano kadib ku guuleysanayeen, kan waa laga bixi waayey. Magaaladii dhanna bow jow gababa waaryahay. Celebrationku ciyaartu waa maceed, celebrationkuna okay buu ahaa, farfariska laakiin ma ficnayn. Ya qiica guri nagu soo gaarayaan kuleeyahay runtii. Qolalka aan ciyaaraha ka tagnayna qiica war gaaska indhaha ka ilmeysay weligaa maqli, jadka ilmeysay weligaa maqli jiray, markaan ka hor ma arkin. Semifinalkana waan la kulmay, finalkana waan arkay. Wallahi gabdho badan oo xataa bahasho sanka ka gashay oo ilmeynayna waan arkay, dhulka ku dhacayo biyo lagu balbilayaan arkay. Ya marka waxa weeyaan koobkii la bixi waayey Galmudug saacadaha soo aadana waa la siinaya maqlaya. Waxay wararku lahaayeen arrimaha xaflad weyn inta loogu samayn doonaa oo xiriirka iyo madaxtooye loogu samayn doonaa, laakiin sil dadkan cadaado waa haya inay soo bixi doonaan baa la arkaya. Waxaa maqlay war ku maqlay bari inay noqon kartaan filaya galabta koobkooda lagu wareejin doono. Wararkaas ayaan maqlaya runtii. Marka koobkooda si gooniya maanta meel loogu geynayaa. Kolley way ka xiisa badan shalay in meesha dadka lagu agsiiyo bay u xiisa badan, laakiin dabaaldego waahay runtii. Waa kooxda keliya koobkeeda garoonka lagu siinin waa ciddaas Galmudug oo macnaha dabaaldegii baa tambatay. Marka waxa weeyaan daacaddii waxay leeyihin fanis aan caadi ahayn waa la arkay midda yo waa ka Madaxweynaha Soomaaliya xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuu hambaliyey Galmudug, wuxuu yidhi cimaamadiina ma haysto, hambalyuu leh runtii. Xataa Mo Faarax oo ah legendkeena Soomaaliyeed u orda Britain, England, taariikh historic weyne ka sameeyey baa isna saacad ugu dambeeyey Galmudug cimaamada kusoo tuuray.
Asalaamu calaykum. Xaggan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogta. Xaggan waxaan u hambaleynayaa Galmudug. Yoo, Galmudug! Oo, hambalyo, hambalyo! Waanigi saarkii iyo reer Cagmaal bayne. Hambalyo Galmudug, way tagtee. Hambalyo.
Waa ka marmarka waa Championska cimaamada aan ku tuurno ilaa sanadka xiga koobka laga gaarayo. Galmudug gambarka ha looga kaco, ilan waa Championskii banooniga ee Soomaaliya ee koobka maamul goboleedyada runtii. Macnuhu hadda Ferry City waa Championska Yurub iyo Championska dunida weeyaan. Inta kooxdan koobkan Champions League cid kale ka qaadayso, Man City baa ah kooxda Yurub ugu fiican. Cid kale lama dhigi karo Champions Europe Man City baa la yihahdaa. Haddii la yihahdo kooxda ugu fiican dunidana, Championska dunidana, City baa ahaanaysa ilaa koox kale ka qaado. Marka ilaa koobkan cid kale iyo ka helinayso, Galmudug xataa magaca ha u noqdo waar Championskii maamul goboleedkow, ya war awoodii goboladow bay noqon kartaa. Iyo waa kan wararka kuwa cadaan caalamka iyo ciyaaraha. City war farxad badan usoo baxay. Haaland ayaa tababarka buuxa kusoo bilaabay, kusoo laabtay. Weli waa la dooran doonaa todobaadkan oo u ciyaari doona ciyaarta habeen dambe ee Burnley. Pep Guardiola hadla, wuxuu yidhi wuu nagu soo laabtay odaga, hadda waxaan haysan dhammaan tiimkeena buuxa, wax dhaawac ma qan buu yidhi runtii. Ciyaartoy inuu muhiimsan weeyaan. Marka Guardiola wuxuu sheegay in Haaland uu ciyaari doono ciyaarta habeen dambe. Wuxuu Pep Guardiola mataqaanaa warka ugu muhiimsan maanta aan idiin sheegay saxaafadda wuxuu jirtaa, uu leeyahay maanta tiimkii waa buuxa, wax dhaawac aan qabo mala, xataa Akanji waa iisoo laabtay, Stone wax dhanba, Haaland wuu ciyaarayaa. Marka wuxuu yidhi wanaag baan dareemay wuri, macnaha wax iga maqno dhaawaca ma jirto. Marka iyagu waa la yaqaana hadda is heleen. Marka ciddii hadda is heleen yaa warkay soo wadaan iwaga yaabeen runtii. Waan sugnaa runtii. Wuxuu ka hadlay tababaraha inuu ka hor imaanay wiilkiisii Kompany toddobaadkan. Ya wuxuu sheegay inuu xushmaynayo Kompany. Waan arkay wuri ciyaartii Spurs ay la ciyaarayeen FA Cup-ka, runtii waynan ka taxadirnaa wuri wiilkeeni Kompany, haddaan haddii kale maradu naga ridayo isku uu leeyahay runtii. Waa ka City still waxaa loo arkaya Champions League inay noqon karto mar kale. Waxay haystaa jaaniska ugu badan ee saadaasha 58% ya halka Liverpool ay chance laad haysto. Arsenal jaaniskeeda walitaa markaad u fiirso, Liverpool baa jaaniskeeda ka badan ilaa Aston Villa. Marka City marka loo saadaalinayo ciyaaraha. Warka Arsenal waxaan arkayaa suuqa inay ku jirto, laakiin suuqan Arteta wuxuu yidhi wax ciyaartoy ma qaadanayno, wax kaga dambe un runtii. Arsenal ciyaar Africa Nation bay daawanayaan baa madax ka socota, waxayna daawanayaan inanka reer Ivory Coast u ciyaara ee Cusmani Diomande. Cusmaan Diomande bay indhaha ku hayaan runtii, ninkan oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Kooxo kala duwan baana raadinaya Cusmaan ya Cusmani ya Diomande ya. Marka Cusmaan Diamond waxa weeyaan Arsenal Cusmaan xataa waa ka faka waayey yaha walle. Ninkan Cusmaan Diomande la yihahdo runtii waa difaac dhexe weeyaan runtii. Calaa iyo xaal marka waxa weeyaan ninkaabay indhaha ku hayaan baa le runtii. Ciyaar Africa of Nation ay ka daawanayaan. Arsenal waxaa leeyahay sida wargeyska Ebola soo warinaya, Portugal waa kooxda aadka u xiiseynaysa ninkan. Marbay hadda kahor dalab u dirtay oo 30 milyan laga soo diiday. Still Arsenal ninka waxay doonayaan baa leeyahay inay gacanta ku dhigaan, la wareegaan. Sidoo kale Chelsea, Man City, Newcastle, Liverpool baa xiiseynaya Cusmani oo 21 ciyaar u ciyaaray Lisbon seasonkan, laba goolna dhaliyay, difaaciisana uu shub yahay runtii. Marka Arsenal Cusmaan bay caawa raadinayaan. Mbappe waxaa la sheegay weli go-aankiisa inuu imaan doono habeenada soo socda, oo ninkan inuu gaari doono go-aan inuu PSG joogayo, inuu Madrid ku beerayo. Muddo dheer Madrid ninkan raadinaysay, laakiin dhammaadka bishan yaa bisha soo socota, waa adiga isbuucyada soo aadan ninkan ama habeenada soo aadan go-aankiisa ku dhawaaqaya baa leeyahay runtii, iyo tiimka uu ku beeri doono runtii, iyo hadduu sii joogi doono. Sidoo kale Pep Guardiola ayaa saacadii ugu dambeeyey ka hadlay xaaladda Xavi. Xavi ayaa hadlay runtii oo maalin dhaweyd sheegay markii laga baday tiimkiisa shan gool laga dhalay runtii. Waa markii ugu horeysay muddo 60 sano kadib Barcelona cayaar La Liga shan laga dhalinayo. Xavi wuxuu yidhi marka haddii warka saas yahay oy Barca ugu kalsooneen, marka xagaan uu dhamaado waan baxayaa, xataa Champions League ku qaado yiri, go-aankayga ma bedelayo. Maanta waa marka wuxuu yidhi daacaddu yiri go-aanka hadda aad arkaysaan buri yaa bilowga seasonka ayaan gaaray wuri inaan Barcelona ka tago, marka wax cusub baan waa baxayaa. Guardiola ka hadlay, wuxuu yidhi xaaladda Spain ma sahlan yiri, macnaha Spain wuxuu yidhi waa meel toddobaadkii lix jeer lagu wareysanayo wuri, macnaha Ingiriiska ayaa Rome pressurekiisa, Spain waa meel pressurekeeda zaid yahay wuri macnaha. Marka Xavi uu turay wuxuu leeyahay runtii saaxiibkay waa ku dhacday wiilkiisii hore. Waa ka wararku aada Manchester. Waxaa la sheegaya Rashford in ciyaartooyga Manchester oo dhan ay ka cariisan yihiin kadib maalin dhaweyd markii uu tababarka kasoo qaybgeli waayey, haddana xaflad lagu arkay isagoo ay baararka wareegaya. Dhammaan ciyaartooyga Red Devil baa middaa ka cariisan baa leeyahay. Ten Hagna wuxuu yidhi ninkan aniga ii daayo yuri, macnaha ya ana waa ka badbaadiyo yuri ninkan markaa oo inuu ciqaabuu doonayaa. Marka mustaqbalkiisa kooxda Manchester shaki ku jira baa leeyahay runtii.
Waxaa la leeyahay hadduu Rashford joogi lahaa berigii Ferguson, kooxda dhan baa gabi ahaanba laga saari lahaa. Van Persie baa wuxuu kasii sheekeeyey, maxaa ridayay, ninka 27 sano Manchester soo jooga sida uu u nici jiray cayaartooga baararka wareega iyadoo seasonka la ciyaaraya banooni. Ya Rashford hal habeen ma ahanba, habeenkii Manchester guuldaro kasoo gaaraysay seasonkan waa xafladeynayay, haddana waa ka xafladeynaya la arkay. Marka Van Persie wuxuu leeyahay seasonkii ugu horreeyay Arsenal aan horyaalka la qaadi, uu leeyahay runtii 15 dhibcood baan horyaalka ku hogaaminaynay Man City oo aan markaa doonaynay inaan ka badino kadib horyaal ku qaadno 2003-dii. Haddaan ciyaartaa badin lahayn buri, 18 dhibcood hogaan kusii qaban lahayn buri. Still waana laga badiyay, hal baana laga badiyay. Weli 12 dhibcood baan ciyaaraha ku hogaaminayna, horyaal ku haynay. Ya balse wuxuu leeyahay tababaruhu aad buu uga carooday guuldarada taa, wuxuuna ka carooday gaar ahaan laba ciyaartooy oo habeenka City ka horeeyay xafladeeyey. Wuxuu leeyahay dhegeysta, isagoo qol iyadoo qolka lagu jiro wuxuu yidhi: "Waari dhegeysta, haddaan annaga horyaalkan ku guuleysan weyna," wuri, macnaha yaa kaliya waa sababta laba ciyaaryahan dartood yaan ku weynay oo intay baxeen amoreys iyo shukaansi doonasho iyo shaar cadaysi iyo baar wareegow galay wuri. Macnaha laga bilaabo wuri ciyaartooy aan arko wuri inuu kalaab wareegayo, ciyaartooygii intuu seasonka uu socdo kalaab aad wuri, macnaha ciyaartooygaas tiimka dhan waan ka saaraya, xataa hadduu yahay xataa ciyaaryahan kooxda legend waa koob usoo qaada, xataa kama yeelayo aniga, xataa waan iibinaya, saasuu dhihi jiray. Marka Ferguson seasonkaas Manchester horyaalka way qaaday. Waxa weeyaan runtii 11 dhibcood bay iyagoo hoggaan ku haya ku qaadeen horyaalkooda ugu dambeeyey. Ferguson marka beriga laba ciyaaryahan oo saas u aaday meel sida Rashford oo kale yaa wuxuu yidhi si walba legend uu hanuur ama si kasta weynow. Hadda Rashford muxuu qaaday? League Cup kuwaas uu qaaday, dad horyaal qaaday. Waxaa leeyahay si kasta horyaal u qaadi wuri, macnaha haddaad banaanka idinku arko rigoga siisa ka dhammaanin, kooxdan waa kaa saaraya wuri, macnaha ya waan iskaga iibinaya gabi, waxaad ii taraysa malaha. Marka waa ka Rashford hadduu Fergie joogi lahaa maanta safe baa loo qaadan lahaa baa le runtii. Waa kayo xilli Bruno Fernandes la sheegay in Man United 4 sano kahor todobaadkan oo kale ay u ahayd markuu yimaaday runtii 55 milyan. Still waa ninka 204 kooxda u ciyaaray, 71 gool dhaliyey, 59 gool caawiyey. Runtii waa nin caadi aan ahayn. Ninka la yidhaahdo Facundo Pellistri baa maanta Manchester ka baxaya oo Garnacho xaggeedu qabanaya. Antonio Conte waxaa la sheegaya inuu noqon doono tababaraha xiga AC Milan ee season ka soo aadan. Warkaas baa jira. Ibrahimovic baa ninka yani halkaa keenaya baa le runtii, maadaama Ibrahimovic uu yahay la taliyaha madaxda Milan. Ya marka waxaa leeyahay Conte halkaa buu aqbalay, Milan waxaa ka dambe tababaru noqonaya, kaas hor usoo mulay Juventus iyo Inter Milan, iminkana kuwaasoo Milan la xifaaloo jiray, iminkuna Milan ayuu qabanaya baa le runtii ninka kan Antonio oo horay isagana runtii ya cajuusta uu la soo qaaday afar Serie A isagoo ciyaar isagoo tababaro ah ya iyo shan isagoo ciyaartoy uu qaaday runtii, Interna wuu la guuleystay, iminku Milan u socda baa le runtii. Messi xalay waxay u ahayd inuu penalty dhalay, inkastoo laga badiyey, in sanad lagu laatay afar uu dhalinayo penalty, laakiin 2003 waxay dhaaftay isagoo aan hal rigoora dhalin Messi. Ya Messi waxa weeyaan 2003 waxay u ahayd sanadkii ugu horreeyay Messi uusan wax penalty dhalin tan iyo 2006-dii, laakiin already sanadka 2004 penaltigiisi xalay waa ku turtay. Messi seasonkan wuxuu doonayaa ama uu noqonaya seasonkii ugu horreeyay ee buuxa uu la qaadanayo Inter Miami, laakiin kulamo kusoo socda Messi way qarcaggelinayaan runtii. Waxa weeyaan hadda Al Nassr baa kusoo aadan runtii. Natiijooyinka lasoo dhaafayna runtii waxay ahayd natiijooyin mardhac. Messi Suarez weli aanu badin. Malcom oo ay Barcelona joogi jireen bayna xalis qabteen xilli Messi baryahan guush uu ku sari laayahay runtii. Ya Inter Miami markii ugu dambeysay oo ay guuleysteen ya waxay ahayd 20-kii September 2023. Macnaa Messi muddadaas hal gool uu dhaliyey, wax gool maanu gaarin waa tan iyo 22 September 2003-dii September. Muddadaas Ronaldo 16 uu dhaliyey, 13-na tiimkiisa badiyeen. Marka Ronaldo tiimkiisa yaa ka caafimaad badan kan Messi? Xataa maan hadduu yimaado waa ka Shabaab waxay la wareegtay runtii Ivan Rakitic oo nin legend weyn ahaa, waa ninka waayihiisa runtii yaa waxa weeyaan 19 sano kusoo qaatay Yurub, Champions League kusoo guuleystay, Europa League ku guuleystay, La Liga ku guuleystay, Club World Cup ku guuleystay, koob badan gacanta ku dhigay runtii. Xilli Asensio ay biishii leeyihiin wuuna la sii joogay, war baa sheegay u baxaya. Xilli Chelsea la sheegayo inay iibin doonto intaan xirmin kala iibsiga Conor Gallagher, Tottenham inay qaadan karta baa la arkayaa.